Fahant?
Sax.
Horta waan ku salaamay mar koowaad adig iyo asxaabtaada inta meeshaan joogto.
Long time, long time.
Kariim baan dhihi lahaa kulligiina.
Ramadaan mubaarak, saaxiib, soo dhawow.
Ramadaan mubaarak. Wallahi barnaamijka falaqeynaysa maaragta is something ani ahaanteeda caadi u dareemi karaa, personal ii taabata, I swear. Markaa hadda arkay hataa emotionka aad dareemaysay, ani caadiya emotionkaas oo la dareemay, waana i taabatay.
Fiican, si fiican,
Taragleyga markiino aad sheegaysay aniga waa ahaay.
Aad waa ogaay, waa ogaay. Si fiican.
Ya. Ma fahanta? Ani ahaanteeda waxaa ka mid aan qabrigee jiray, wallahi talaajada maaragta aan ka shaqeeyay Maraykanka dhexdiisa, meydka inaan soo qaado qofka xali ani qolkiisa geeya caadi ah.
Meed ah waxaa geenaysa qabri?
Oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa soomanahay weli maalin waaye hal been anoo kugu dareen.
Ah, talaagad.
Meyd ina ani aan soo qaado qolka aan ka soo qaado, istaraabka aan ku dhejiyo, istarakadada aan ku dhejiyo, aan meesha barafka gee jiray, caruuraa gee jiray, maamooyin, aabooyin, dad badanaa gee jiray. Hal sano oo buuxdo kaasaan ka shaqeeyay.
Inna lillahi.
At the same time markaan ka soo baxay waxaan ka shaqeeyey meesha hilibka lagu qalo aan ka shaqeeyey. Waa ka soo baxay meesha
Waa shaqooyinka ugu adag waay.
Ha, maaragta meesha car washka maaragta oo baabuurada lagu dhaqo, dadka baabuurada dhaqataa iska dhaafee, jidkeena istaago, signa lagu dhiiba, waa aragta maleyna oo signka weyn intaa oo lagu sameeya lagu dhaho saan u lex qoraxdaas istaagaysa aa sameeyey. Ma fahamtay?
Aad iyo
Sababtoo waxaas dhan u sameynaya waxay tahay horta ani nolol oo waxaan kasoo tagay oo fiicneen aan kasoo tagay, ma fahamtay? Nolosha oo noloshii kaleeto aan rabo inaan soo taabto, if you know what I mean, oo xalaasha and everything.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
So ka bacdigiisana taraagan soo koray, mogtahay? All this time ani ahaanteeda lacagtaasi aan sameynayay nafteedu ma ku raaxaysanayo the whole time. Ani at the FM is like automatically, like way socotaa, intay kasoo gelaysaa intaa laga diraya, ma fahant? At a young age. So at that young age adiga ma ka hortiisa intaa shaqadaas aan sameynin, waxyaalo badan khalad aan soo galay. The only reason aan u sameynayo waxay tahay dadaa kaa dambeeya, ma fahant? Waa qasban tahay. Whatever you gotta do as a man, you gonna do it to make sure your family is good. So ka bacdigiis taraagaan soo kore, taraagaa sheegaysa caaga lagu kaadinayo, I did it, ma fahantay? Laakiin wax baan qabsa waaye. There is nothing aniga aan qabsa waaye weli ka ragnimo weli ma dareemin like levelka aan rabo inaan gaaro. So this whole time aniga dad waxaa jira oo familkayga ahayn aan aniga biilayo the whole time, okay? Familkayga ma aha oo wallahi billahi taala qabiilkayga ma aha. Wax aan annaga aan maanta iskugu dhownahay ka soomaalinimo ee ka ahayn mise muslim ka ahayn ma jirin. At the end of the day waxaa ogaaday that family in the middle of Ramadan oo la joogo, oo wallahi Ramadana la joogo. I remember New Jersey aan maray, telefoonkaa laga soo wacay, waxa ciidna waa loo baahan yahay ciyaalkii waxaas, and all I'm thinking is I don't even have meel aan istaago cuntaa ku cun hadda.
Subxaan Allah.
Like I don't have nothing, like ma i weydiisay.
Ayagana waxaa laga yaabaa miis dheer oo lacagtaada ugu camirta inay haystaan. Allah u barakeeyo.
Exactly, ma fahantay? So barnaamijka aawadid markiinu caadi ii taawato markaan ku dhahay actually wallahi way taawatay, like seriously, like and I remembered all these days, like every other days waxaa xasuusanaya shaqooyinkaa kasoo shaqeeyey, dhibaatooyinkaa usoo maray, sababtaa u sameeyey. Like you guys don't understand, dadka Africa joogo dhalinyaro badan waxaa jiro oo daroogo gadaayaan. I swear to God, if you hear me out, daroogo gadaayaan just so inay adiga kaa faraxsiiyaan. Dhalinyaro gabdho badan waxaa jira oo jirkooda ka ganacsanayaan just so inay adiga ay kaa faraxsiiyaan, seriously, oo waddamadan joogo. Laakiin iniga kama fikirtiin mana aragtiin. So sometimes ma aha maxaa soo qabatay adhihin, maxaa kaa dhumay wadamada intaa joogtay oo qurbaha aad joogtay, waqtiga kaa oo kaa dhumay maxay tahay anaga aan kusoo celi karno? At least that thank you, you know how many times waa kugu dhacda maleyna lacagaa diraysaa, you don't even get the thank you. Thank you nama helaysid.
Sheegin.
At all, you're not gonna get the thank you, ma fahantay? Marka
Hadhow markay kaa daba imaado oo fiiri qurbahan walaalkay, welibana idinka jaanisaa haysataanba dadkiinan joogo ama America iyo taraagle iyo tusaale qofka Yurub uu ku nool yahay. Yurub hadday aadan wax baranin ama markaa imaadid, qofka soo tegey Dad aad u badan oo baahan markuu imaado iskoolan barana iyo dugsara haddii koo bilaaba, muxuu ka gaaraa? Shaqow galaa, xamaaliyu galaa, xamaaligiisuu u saaran yahay, u saaran yahay, shahaado ma haysto, waa ku weynaanaa, da'daa ka daba imaanayso. Hadhowa waxaa la leeyahay marka Soomaaliya markuu ku noqdo markaas inuu guursado iyo u carcaraa, waxaa la leeyahay waxba ma dhigan, qorbaha wuxuu ka faa'iida ma leh. Hebel inta laba guriyuu ku leeyahay. War ninkan hebelka inta labada guri kule aa sheegaysin oo dariskiina ah, waxaa laga yaabaa inuu walaashiis ama walaalkiis ama adeerkiis caawinayo u haysto qofkan, laakiin keligiisuu ahaa, idinkuuna idiin maqnaa, wuxuu meel dhiga lahaana idinkuu idin siiyey. Yaaqay abaal yeesha dadka noocaasoo kale ah. Nolosha intay ka dhacaan isla hadlaan ee fikiraan ee wallaahi oo bilaahi tallaahi fucuudna ka harayaan, idinkaana sabab u ah.
Wallahi, that's true.
Brother.
I really agree that CK wallahi meel fiican aa ka qabatay, like seriously, and I know a lot dhalinyaro taragley hadda xilligan ku fiirsanaya maragtay anaa baa share gareey aad
Aad iyo aad, aad iyo aad.
I'm like I'm like noloshaan ku socotay CK tarag moo nala wada hortay soon, like how he knows and all that stuff, laakiin decision aan qaatay CK.
Course. Sax.
Decision waxaa jirto 2023 dhammaadkiisa ahayd, ani iyo mid saaxiibkeyga oo ciyaal reer Boorama ah, ma fahanti? Decision aan qaatay jiro, go'aanaan qaadanay. Waxaan dhahay 2026 waxaan rabaa todobada tiro inaan taabto, okay?
Sax.
2024 bilaabkiisa tallaabaan qaadnay. Tallaabadaasi ma ku jirin inaan qof kaleeto oo aan fiiriyo. Tallaabadaas waxaa ku jirta nafteeda inaan fiiriyo, to see levelkee gaari karaa by myself, inaan socdo without anigoo gadaal fiirinayn ay ka ahayn waalidkeyga.
Aad iyo aad.
Tallaabadaas waa ku socda. Taraagga aan wadaay horta waan ka fadhiistay. Abaaba waa maqashay maleyna aan dhahay mar walba.
Aad iyo aad.
Maanta waa qori kartaa Ababa Logistics, kambanigayga magaciisa arkaysaa, magacii Ma fahanti?
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Allah kuu barakeeyo, saaxiib.
Bahashi waa weynay. Ulajeedadeeda marka waxay tahay, moogtahay, haddaa adiga isfiirinin koodii, tomorrow jidkaasi ayaa ku jabaysaa, cidna wax ku sii doonto ma jirto. So you have to look koodii, naftaada fiiri. Naftaada markay qanacdo, qof kale qanacsii kartaada, laakiin naftaada koodii qanci, naftaada qiimihiisa sii. Haddaa isjeclaanin adiga, you cannot love nobody. Jecelkaasi beri nacay waa isku bedeli doontaa, just like wiilka hadda aa videogiisa dhegeysanay, jaceylka oo dadkaas u hayay nacay waa isku bedeshay because naftiisa ma fiirinin koodii. So you have to look at naftaada koodii, ka bacdigiisa qof kale naftiisa fiiri. Halaasaan kugu darsanaa CK anigana, and I hope wiilkaasna halaas inoo maqlo wallahi.
Wallahi, you are legend, brother.
My brother, same.
Ku mahadsan tahay experience-gaaga saa noogu kordhisay. Exactly saa u sheegtay, dadka ayagoo naftooda horumar gaarsiin kara dad kale naftooda ka hormariya, dadkaas heroes way taalee mudayin in loo dhiso, wallahi billahi saaxiib.
And 100%, trust me. You know, numberkii aan calculate gareey ogtaane, xisaabtaas ka jeclahay. 3000 aan dhahday, 12 aan ku dhuftay. Waxaan ku dhuftay 15 years kaan ku dhuftay. Waxay ahayd about over half a million. Waa exactly same followga ani hadda aan haysto.
Half a million?
So it was crazy. 3000 ka dhahday waa same follow hadda ani aan haysto as a lacag ahaan ayuu spend gareey. Over half a million, $540,000.
Yeah, Enigma soo dhowow si fiican.
$540,000, you know qofku muxuu samaysan karaa ogtahay? Afar afar oo aroos kara milyan buu.
Allah, Allah Allah, muwaala tahay.
Ogaatay.
Allah, madaxweynaha gabadhiisa xitaa markaad u hanqaltaagi kartaa, dhihi kartaa horta magaceed.
That's a lot of money, brother keygi. And I said,
$500,000, half million waay. Dadkii qadeeyo oo dhex soconaya, dadkii qadeeyo ee Soomaaliya ugu taajirsan.
That's a lot of money. Laga yaabo hataa taraagiino asiga oo lahayn lacagtaas $540,000 kaasi wuxuu ku furo karay company weyn uu ku furo karay oo taraaglo iyo waxaas uu ku furo karay. Laga yaabo hataa taraagino aslan shaqaale oo yahay. Like, think about it. Like, that's the crazy part. Like, Ma haasto taraag asiga oo leeyahay, laga yaabo ma haasto company oo leeyahay.
Aad iyo aad.
Like, all that success oo samaysan kare, half a million markaa haysatid Maraykanka dhexdiisa, maskaxdii aa isticmaashid, business aa ku dirtid, you can flip it within a year, 1.5 aa garsii kartaa within a year, because you're gonna flip it. Like, maskaxdii aa ku daraysaa, patient on the time, easy flip waay, ma fahanta? Laakiin lacagtaasi waxay ku baxday dad oo maanta thank you taa ka heleen. So I feel his pain, even though like sida hadday sheegtay hadallada qaarkiisa, he was not thinking straight, xanuun ahaayo qofka.
Waxa afkiisa ka soo baxaya ma hubo, like you can't, wallahi You can't.
Aad iyo Ha fiirina afkiisa wax ka soo baxay, xanuunka gudihiisa.
You have to look like qofkan Snapchada oo fiirinayo. Haddana dadka Africa jooga ma ka xishoodaan Snapka inay soo dhigaan qofka oo wax kuu soo dirooyo. Noloshaas kuma nool. Maanta dhan taraaguu soo duuwaya Snapka, adigana waxaa soo duubaysaa bashaar. So at least qalbigiisa taa fiiri.
War markaa weydiisidaan ku iriba kuwa oo mar aan beri shukaasan jiri noloshiina jawin iyo warar midkoo mid xunoo naga weyno walaalkeena aa nolosheena haaya ee ku leedahay. Hadda waxaa laga yaabaa ayadoo 7 jir iyo 8 jir inuu kasoo bilaabay inuu reerka biilo, maanta 24 something ay jirtaa, noocaasay u hadleen. Yani caadiyayba nala tahay ba anaga caadi waayaa lagu leeyahay hebel inuu nolosha umaarin dhahaayo caadi ma ahana, hebel hero waaye.
Yeah, hebel intaa bixin waxaan ku sheegaa maalinaha waxaa akhrinaya waxaa jirto the difference between hero and legend.
Sax.
Okay, legend waa qof naftiisa soo aas-aasa keligiisa ayaa legend aa la dhahaa qofkaasi. Adiga naftaa markaa soo aas-aasid, legend aa lagu dhahaa. So now hero waxay tahay qof oo legend ahaay, laakiin qof kale gacan oo u dhiibe oo kor u soo qaada, qofkaas hero uu noqdaa.
Iyo qof naftiisa dad kale ka hormariyey soo u caawiyo.
Because gacan garabaa dhiibtay, anaa jidkaas soo maray, adi soo koreeta.
Aad iyo That's true.
Marka taas waa reere CK brotherkeyga, waa ku salaame adig iyo shacabkaaga. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ah, dadka badan waxaa u dhahaa hore u soco, weligaaga gadaal fiirinen. Adiga waxaan ku dhihi rabaa markino hore u soco, brotherkeyga, muraayada gadaal markino iska jibi buuli ibasha, brother.
Thank you, my brother. Thank you, my brother.
Hi, brother.
Waan ku mahadsan tahay tusaalaha yaraana siisay. Big time